Waa gartay. Ilaahay horta hanaga qabto wixii sharci, laakiin arrin fiican kamuu dhawaajin, ayadoo awalba lagu tuhunsanaayo oo dhowr farood soo baxbaxeen oo meelaha ay waxgalgaleen buu asna afka ku dhufta. Laakiin ilaa hadda Mareexaan uma saaran karno, ilaa hadda caddeyn kama hayna, laakiin saacado kadib ama maalmo kadib waxaa soo bixi doona caddeyntii ninka wuxuu yahay. Laakiin nasiib wanaag hadda beesha Mareexaan uma ijaafeyn karno, loomana weerar karo, loomana dili karo. Laakiin waa arrin u baahan in baaritaan lagu sameeyo, arrin u baahan in la ogaado, arrin u baahan ninkaas haddii ay ku caddaato asagay inta ku lugta lehbo meel hadday god jirac galaan ama god quraansho xataa in laga soo jiido lugta. Weliba anigu ma qabin in si fiican xataa lagu toogtay. Waxaa loo dhiibaa shacabka ay wiilasha kasoo jeedeen iyo ilmaha yaryariiska ah, cadba maraa la jikoyn doonaa biidnillaahi kariim. Aniga ra'yigeyga. Asalaamu calaykum. Taleefonka waa iska mashquuliyosiin. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo. Asalaamu calaykum. Halo.
Abbaay.
Haa, waa ku salaam walaalkay, magacaaga iyo meeshaad joogta adigoo mahadsan.
Halo, male maqla miya?
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa, aad iyo aadaa lagu maqlaa.
Magacayga waxa waaye Xaamid, waxaa joogaa South Africa.
Xaamudow, barnaamijka kusoo dhawow. Waxaan ku dhahaa laba meelow taabana oo aad iyo aad u culus. Meel waxaa weeyaan
Taas haddaa ka horta intii dhimata Allah naxariisto.
Aamiin.
Laakiin waxaadna dilay dadkaas takhaatiirteena waxaa dilay afar nin.
Waa gartay, haye.
Afartan noo dishay waxaa waaye.
Halo.
Ya.
Maqal, maqal, wado, wado hawshaada wado. Afartan niyaa waa dishay, warbaaba noo wadaa.
Afartan nin waxaa waaye wasiirka amniga kow dheh.
Kow, haye.
Waxaa kaloo dilay ninka la yidhaah Salaax Cali Jeere.
Labo, facatugi soo tiri, haye.
Ninka la yidhaah Cali Maxamed Geedi.
Saddex.
Sheekh Wajiis.
Afar, haye. Afartaas ninaad disho ku dhaho ayaga noo sababa in maanta heerkaasna la gaarsiiyo, oo weliba nin Mareexaana intuu isoo wac sheeganayo ugu dhaho naayaa anaa dilay sideedda nin oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi madaxtooyaana dhex fadhiyahu yiri anaana dilay. Ma fahantay?
Cawada haddaa joogi lahay waxaa waaye madaxtooyada aba isku dhex tuuri lahay, laakiin ma joogo. Diyaaradaha haddii la furaa satiga insha Allah.
Maxaa ugu baaqee beesha ay ka soo jeedaan wiilashaan beesha ay ka soo jeedaan sideedda wiil lagu dhaaranayo inuu madaxtooyada ku jiro ninkii dilay, awalna loo hayo la yiri madaxtooyada laga soo maleegay? Maxaa ugu baaqee dhalinyaradooda iyo odayaashooda iyo waxgaradkooda iyo culimmadooda iyo madaxdooda?
La yidhaahdo imaamka wuxuu yidhi wax walba aniga afka ka haya, ma fahamti?
Waa
Afka ka hayana ma jiraan. Xoogaa ayaa loo soo waxaa la yidhi idaacadda ka hadal. Cali Xasan Cali waxaa waaye madadaaliyaa la dhahaa, ma fahamti?
Waa gartay. War dadka dhan way
Xasan Cali Kheyre gudoomiye baarlamaan maahan, maxaa ka galay?
War dadka dhan way fahansan yihiin filimka Soomaalida. War wada siyaasiyaaba tihiin Soomaaliya, wallahi dad ilaan alla dad hurdaa idiin malayna. Filimka dhan waa wada fahansantihiin gebi ahaantiinba.
Haa, filinka dhan waa ka xageynaa. Tii yariiso aa la dembiyey, ma fahan?
Waa gartay.
Tii yariiso waa la baabi'iyey. Sideed noo takhaatiira haddana in la baabi'iyo waxaana aqbalay jiraan, ma fahan? Maanta inta Soomaaliya joogto oo qoryaasiito ama cawada inay madaxtooye qabtaana layska rabaa.
Weliba
Joognaa shiraanu ku jirnaa saacaan la joogo, ma fahan?
Waa garta. Weliba mid aan kuugu daro, facaatuuga aa soo tirisay, intaa soo dirisay wiilashaan, wiilasha lagu mishimay oo Abgaalka oo isku reeraha ayagana nahay, iyo facaatuuga iyo Farmaajo intaba hal dhinac waa in looga soo jeestaa.
Iyo maxaa la yidhaahdaa, inti la raacsan oo dhan waa in hal dhinac looga soo jeestaa, cadaaladdu ay koraysaa. Dadkan Mudulood la dhahana Soomaaliya oo dhan bay qabsan karaan, xataa maamulada kale qabsan karaan, laakiin ma aha dad raba carqalad iyo dhibaato inay Soomaali u keenaan. Marka meesha ka kaca adiga iyo wixii kula mid ah, shirka aa ku jirtiina sii ballaariya, meelihiina maxaan ku dhahay oo howlihiina sii wata. Weliba nambarka ninkana waa idin hayaa, ku bishaareysta, waa idiin soo qora.
Insha Allah hataa saraakiil kuwada waxaa lagu wada jiraa, qadkii ku wada jiraa saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda, ciidanka qalabka sida kamida. Haddana madaxtooyada xataa isweeraa laga hayaa, ma fahamta saaca.
Wallaahi gafxumo geeriyaa dhaanto, gafxumo geeriyaa dhaanto. Marka isku weerkana ha la sii wado, Farmaajona dulmiga oo u geysta dadkana ha laga jaaseeyo, maxkamad ha la soo taago. Ninkii oo waxaan rajaynaa oo igaga daran dhahay sideeda wiil anaa dilay, alla Daa'uud uusan aqoon u lahayn Abgaal. Ninkaas horta aan bara wax yaraan uga sheegaa. Beesha Mudulood la yidhaahdo, beesha Mudulood waa qoomiyadda keliya South Africa waddanka iga soo wacaysid inta nin looga dilay South Africaanka ka dileen daqiiqada gudahooda. Nimankii 30 daqiiqo kadib waa nimankii soo aarsada ayagoo ajnabi ka ah South Africa. Ku bishaaraysta Soomaaliya, Abgaalka iyo Muduloodka laydiin sheegay oo idinku dhowrayo, Soomaalinimada idinku xiseenay, waa nimanka South African ka aarsaday. Waxba ma cafiyaan. Hadda ha isku malaanin in laydin cafiyo, xataa haddii hadda xal la keeno wax ay cafiyaan ma lahan. Hadhow waa kuu taalaale. Ha, waa maqlowsiin, waa ku soco aboowe.
Dadka ka celi jira, ma fahantay? Oo hadda waxaa waaye shirka aan u fadhinana waxaa waaye dowladda ingeera aan raadsano, maadaama hawadii ay xiran tahay, 1da bisha aan la fasixi rabo. Waxaan rabnaa dadka ugu horeeya inaana oo baxaayo.
Bravo caleeg. Dal iyo dibad oday kale hadda isoo wacay oo isna jooga meesha. Wallaahi alcadiimaan ku dhahaa, odagaasay xamaasad ka muuqatay iyo xanuunka ka muuqday waa yaabaysaa. Marka waxaan ku dhahaayo horta afarta aa sheegtay oo wiilka dileen iyo Farmaajo iyo intii kale ku raacsan, intaasba biidnillaahi kariim isku meel in looga soo wada jeestaa rajaynaa.
Ciidamadana waxaa hogaami doono ninka la yidhaha Muuse Suudi Yalaxow, ma fahan?
Nambarkiisa hadda odaygaan u qor rabaa, wuxuu igu yidhi nambarkiisa ii soo qor, haddaan u diraa Muuse Suudiyo Muuse la dhaho. Aniga ninka maanta wuxuu yidhi, mataqaana, Xamar ma imaan kartaa ayuu yidhi, Xamar ma imaan kartaa? Anaa Muuse Suudi adeerkaya oo Xasan Sheekh adeerkaya oo Shariif adeerkayahay oo waxaan ku dhahay Darbi Weyne adeerkaya, libaaxida dhinacahayga taagan maba ujeediyabo ninka indhaalmiya.
Maya, insha Allah mar dhow hadda xabad isma dhaano, inta dhimatana aan naxariisto wiilashaas. Waxaa waaye dadkii ay ka dhinteena kamid naha, ma fahan?
Ah, sax, beenta ma ahan. Waa naga wada tageen, waa wiilal naga wada tagay, weliba aad iyo aad noo xanuunjiyey. Laakiin balan waxaa ahayd dadkii oo uu dhibkaas ka dambeeyay ama ehel ha nala noqdaan, kuwa noola soo adeegsaday waa ehelkeena, kuwii noola soo adeegsaday iyo kuwii soo adeegsaday iyo kuwii dilay isku mid ay noo yihiin annaga caawa. Yaabo.
Wiilasha aan ka wada jirna aan ku dhiibaa mid lamid a.
Ii dhiib, ii dhiib.
Mid kamid ah.
Haye, ii dhiib.
Haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawoow abooba brogaraamkan caawa. Meeshaan qaraaxaa ka jirto, waxaan ku dhahaayo darfaha la isdaray, beelweyntii Mudulood waxaan ku dhahaayo waa isku maqan yihiin, arrimaha waa xasaasi. Sideed wiil oo dhakhtar ah shalayaa nagala qalay, madaxtooyadaa laga soo maleegay. Nin nimankii kamid aho qabiilka sheegtay oo yidhi waxaan ahay Mareexaan reediini, wallaahi oo bilaahi oo tallaahina nimankaas wuxuu yidhi anaa dilay, anaana ka dambeeyay dilkooda uu yidhi. Ee naaya adigu Xamar ma imaan kartaa? Laakiin wuxuu iloobay aniga Xamar saas markaa uga degto meesha oo eelaboorka Muuse Suudi, Xasan Sheikh, Sheekh Shariif, waxaan ku dhahay Darba Weyne dhinacahayga inay libaaxyo taagan. Wuxuu arkaya anuu isku maa libaaxyada gadaasheeda waa wuxuu arkayo. Ku soco.
Wallahi Malyuunay, horta ninkaas waxaa weeye nacas waaye. Haddana wafdi badan ayaan dirnay oo wiilal badan oo Muqdisho joogo ayaan farigo wada farnay. Wiilkaasna hadda waa lagu daba jiraa, waa lagu maqan yahay. Laakiin in uu Xasan Cali Khayre uuna mashquuliyo oo yani doorashadii way soconaysaa oo yani na yidhaah markii Yuusuf la dilay waana la mashquuliya, haddana mashquul kalaba noola keenay, isla heebtii laga dila ayaan nahay marka.
Wallaahi bilaahi, horta waxaa idinkugu hambalyeynayaa
Codsi u dirsano dhowr diyaaradood inaan Muqdisho ka degan.
Waxaa idinkugu hambalyeynayaa oon maanta la yaabay dadka inta isoo wacdaybo Inaad fahanteen in laydinku mashquulino. Wallaahi dadku maskax, maasha Allah, war waa soo jeediino, hurdada waa ka kacdeene, toos u kaca, mashquulis ha yeelina. Nimankii ka dambeeyey wiilasheena dilkooda, ehelkeena annaga eh, iyo kuwii soo maleegay iyo facaatuugeena, kulli inta isku dartiin hal meel kushuba. Horta intaasay hana la dhaafiya, hala gubo ayagoo nool. Inta kaleeta mata waa lala xeertamaa. Soomaalida kale, Daarood ha noqdo, Hawiye ha noqdo, Dir ha noqdo, Jareer ha noqdo, qofkii wanaageena walaalnimadeena raba waa soo dhaweynaynaa. Laakiin kuwa noo maleegay oo shirka ka dambeeya wiilasheena in la dilo, iyo kuwa lagu maleegay oo annaga qaraabadeena ee 1 iyo 2 iyo 5 iyo 10 ha noqdaan waxay rabaan, iyo kuwa nagu qoslo Farmaajo la qaxweynaya sideed wiil oo dhakhtar ayagoo laga qalay oo laga bireeyey oo qoslayaan, intaasba insha Allah waxaan rajeynaya inaan isku meel uga soo wada jeesan doono.
Wallahi shan qof u horeeya: Cali Maxamed Geedi, oo ku xigo Cumar Finish, oo ku xigo Salaad Cali Gelle, oo ku xigo Master Ducaale. Nimankaas ayaa la dila marka hore, haddii aan runta kuu sheego, ma garan.
Waa gartay, isdhaafiya. Niman qoom dhana Ilaahay idinka dhigay. Shan nin sidee adinka mustaqbalkiina iyo horumarkiina iyo raganimadiina ugu dheeli kartaa, dadnimadiina? Shantaas nin hal dhinaca looga soo wada jeesto. Beesha Mudulood ayadoo gacmaha is haysato, ayadoo wada socoto, ayadoo waxaan ku dhaha juudka maajuud eh, dabada laadka geliya.
Annagoo South African hadda oo caawa la caawa weerar qaadayna ee South Africaanka kasoo caarsanayno, miyaa nin Mariixaan oo gaday Garbahaarey ka yimid miyaa Muqdisho lagu dili karaa iyo hareeraheeda?
Haddaan uga sheekeynayo, waxaan dhahay ninka aa sheegaysid wuxuu ka soo jeedaayaan dhahay Soomaaliya lama arag qof waddan ajnabiya inta nin looga dilay daqiiqada 30 daqiiqa gudahooda kusoo caarsada number one koobka dadki gala waa. Laakiin dadkan waxba ma fahansana, waxna ma ogo. Marka dad wax cafiye inaana ahayn waa heshiinaynaa hadda. Xataa haddii la dhaho waa la heshiin karaa maahane, wax la iscafinayo ma jirto. Gadaalaana hawshaana ka qabsanayna sida nagula yaqaano caadada noo aheeday, laakiin hadda hawshan waa lagu guda jiraa. Maxaa leedahay hadda marka?
Madyune, Farmaajo Yariisow ayaa meel u maray, marsi marsi ayuu helay, laakiin sideedan wiil oo dhakhaatiirta ah waa ti Farmaajo oo Muqdisho ugu bixinay ballanaan ka qaadiya.
War wiilasha Mudulood waa dhaarteen, haddana shiray ku duraan, waa ujeediin akhyaaray, shiraa lagu jiraa. Muduloodoo dhan waa dhaartay. Waxaan ku dhahaayo maantana waxay noqotay aniga inaan lifeka idiin soo galo. Ilaahay bal qadartiisa fiiri iyo cuqubada CID di. Waxaa noqday aniga bal ma dowladda Soomaaliya u shaqeeya anigiyaa maanta dhar cad ka noqday. Saastaan usoo gala ninaa Ilaahay xaq darro keenta, cadaaladiyaa soo hadaaday. Rasul wuxuu yidhi anigoo nin Mareexaan oo reer diini ah anaa sideedda wiilood dilo oo wallaahi oo bilaahi oo talaahi Xamaraan jooga, adiga ma imaan kartaa hadda oo dhah micnaha xaqiyaa soo dilaaca, anaa caawa sirtaas keenay.
24 saacaan ku qabanay wiilkaas madaxtooyada kasoo hadlay ee ku dhahay reer diiniya ahay. Anigaa jira wiilka ku dhahay siyada wiil. 24 saacaan ku qabanay malyuun war cadaan naga soo bixi doono insha Allahu tacaala. Haddana sharciga oo wadanka South Africa nahayo COVID-19 na waa jiryaa oo magaalada baa kala xiran. Maana caawa haddii magaalada ay kala furaan lahayd, isla caawa wada bixi lahayd.
Waa sax.
Dhalinyaro meesha ku celcelinaya.
Maya, maya, dhib ma lahan. Waxaan waa iska dhammaanayaan, waana baxaysiin dalkiinana adinkoo idin sugaya, dadkiina beesha Mudulood ee loo soo samaysanayo ee nin xunoo saqajaan oo caga jeexjeexan oo ka yimid Cabuud waa uu ku dhaaranayo inuu asaga dilay. Markaasuu awoodiisa meesha u gaaray, wuxuu leeyahay malyuune Xamaraan joogaa. Ka waran? Wallaahi bilaahi tallaa, hal teleefon diraa adiga iyo waxa kula joogo dhanka adag, laakiin ma rabi inaan Soomaali dhibaato u geysto, laakiin adiga shakhsi ahaantaada laguma daynayo.
Haddana Muqdisho lafteeda caawa lafteeda waan wacnay, saraakiishii wixii dhamaan waa la xiriirnay. Waxaan maleynayaa in isweer hadda oo yani magaalada dagaal uu ka raax waan ka cabsanayna. Marka waxaan leenahay shacbiga Soomaaliyeed ee degan Muqdisho, khaasatan beesha Hawiye, dhiigaas ku yeelan ha kacan. Wiilka Isaaq wuxuu sheegay yay run naqanine, kor ha loo kaca baan leenahay oo ku dhawaaqayno.
Aad iyo aadaa u mahadsan tahay, waana idin soo dhaweynaa. Hawshiinana qabsada, baaritaankiina ha sii socdo. Taleefonka anaa luuqa idinkugu soo diraayo, ma fahmino?
Waa dhamaat, waa dhamaatay. Noo soo dir insha Allah, waan ku salaaminaa, bye.
Haya abo, thank you, mahadsanid, bye bye. Ahlan wasahlan. Wuxuu ahaa kaasi wiil Mudulood ah ya. Asalaamu calaykum.
Markaad walaal live ku jirtaa?
Waa ku jiraa, waana lagu maqlaa. Maxaa ka leedahay arrimaha neti?
Walaali, horta waxa weeye waa ku salaamayaa adiga iyo xubnaha ku dhegeysanaya iyo dadka Soomaaliyeed dhammaantood meelay joogaanba.
Way ku maqlaayaan Soomaaliya oo dhan gebi ahaanbo way kaa qaadeen.
Walaalay, adiguna si wacan baad wax u wadaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaynu u rajaynaynaa nabadgelyo
Iyo baraare iyo wanaag baynu rajeynaa meelay ku joogaanba. Waa dad aad iyo aad u sabir badan, waa dad aad u dulqaad badan. Waxa weeye Xamar intay ummad hayso iyo waxa weye dulqaadkooda iyo samirkooda, cid Soomaaliyeed iyo gobonimadooda cid Soomaaliyeed oo haysaa ma jirto. Waayo wax allaala wixii gobollada laga soo eriyey ee la soo caydhiyey ee waxa weeye maangaabka ahaa ayaa waxa weeye ayaa meesha isugu tegey. Anigu waxaan ku talin lahaa, Xamar waxay u baahan tahay in nabadgelyo laga sameeyo. Xamar waxay u baahan tahay si loo ogaado ciddan khalkhalka iyo dhibaatada wada in gobolka maamul loo sameeyo. Cashuurtooda dekeda airportka laga qaado iyo airportka iyo dekeda ayaa waxa weeye inan yaroo Facebook ka hadlaya lagu biiriyaa oo dadka caaya oo ummadaha nabadda ah sida Somaliland oo kale ee nabadda ah ku caaya. Lacagtaas waa lacagtii Xamar la rabay inay gasho, waa lacagtii la rabay waddooyinka loogu sameeyo.
Waa sax.
Waa lacagtii la rabay in ummadda wax loogu qabto ayaa waxa weeye Xasan Sheikh iyo labadii madaxweyne lagu caayaya oo tuug oonaya, waa tuug oo la oranaya waxa weeye caynkan. Oo xaggee lagu arkay qofku xaq buu leeyahay inuu sharaxo, xaq buu u leeyahay inuu waxa weeye xuquuqdiisa u hadlo, xaq buu u leeyahay inuu waxa weeye deegaankiisa iyo Soomaaliba wax ka doonto. Xaggee lagu arkay qof wax doontay oo xaq u leh oo lagu eedeynayo inuu tuug yahay? Weligay ma maqal waxaasoo kale.
Shame on you aa leedahay.
Kii dhaqaaqa ee Xamar, qof allaali qofkii Xamar ka dhaqaaqa ee ama hal leh ama wax doonayaba tuug baa lagu shaambadaynaya.
Waa garta.
Siyaasadda caynkaasa ma fahmin. Cabdishakuur baa tuug lagu shaambadeeyey, Shariif baa tuug lagu shaambadeeyey, Xasan Xasan Sheikh baa tuug lagu shaambadeeyey.
Waa la fahmay.
Dhammaan dadka reer Muqdisho wax saa u dhaqma Farmaaja ugu horreeyey. Siyaasadda Farmaajo ee waxa weye waa siyaasad aad iyo aad u khariban. Dadkay kala dilaysaa, ummadday waxa weye isnacsiinaysaa, Soomaalinimaday dilaysaa. Wuxuu duulaan ku yahay ninkii dhammaay aan islahaa nabadgelyuu keenayaa oo ummaddu wuxuu keenaya. Wuxuu duulaan ku yahay deegaankii nabadgelyada ahaa ee ammaanka ahaa ee 30-ka sannadood ummadda Soomaaliyeed isugu timi. Waxay doonaan ha yidhaha ama yidhaa waa go'nay ama ha yidhaahdeen maanu go'in. Waa dhul Soomaaliyeed, waa dhul nabada, waa dhul amniya. Hargeysa waxaa ku nool 3 milyan oo qof baa Soomaaliyeed baa ku nool. Waa ku faraxsan nahay.
Maasha Allah.
Raalli baanu ka nahay ina lala joogo, in dadku dhulkayga lagu bacmushtareeyo, in ummadda Soomaaliyeed ay isugu timaado, in ay waxa weeye aynu meeshii nabadaba aynu isugu tagno oo aynu ku fara adagna muhiima inaynu burburino oo inama yaryaroo dib jira oo ciyaala suuqa oo waxa weeye Hargeysa Burco laga soo caydhiyey oo inta Xamar ay yimaadaan oo lacag la siin yidhahdo dadkiina caaya. Waxaas wax la
Waxaaba kaaga sii daran hadda kuwa yaryaraaya idinla deganaaya Dhulbahante iyo Warsangeliya isku soo wada duuba jucuf oo dhan baaba hadda uu uga baaqay meesha uga yeeray oo yiri bal markiina adinku kaalay, dadka waa inaceen, inta kale waa igu daaleene, adinku bal kaalay xoogaa ixayeesiyeeya.
Iyagana wax tari maayo, iyaguna waa dad sharaf la, waxba isaga waxba tari maayo. Ninka Xamar oo waxa weeye labada madaxweyne ee Xasan Sheikh iyo Shariifa harraa istaageen maalintii la doortay, harraa iska taageen, si sharaf lebay ugu dhiibeen, si gobonnimo lebay ugu dhiibeen. Anigu waxaan ogaaday beesha Hawiye ee Xamar degta ee Soomaalidu waxa weeye had iyo jeer afka ku ballaadhiso, waxaan ogaaday cid dhaanta oo Soomaaliyeed, kuwa iyagana dhaho, cid dhaanta oo ka dul badan. Saa maalin kastaba mid aan micno lahayn bay shaar u gelinayaan oo waxa weeye micno u samaynayaan. Waxaasna waa ka Soomaali jacayl. Soomaali bay rabaan, dowladnimay rabaan, qarannimay rabaan. Qabyaaladdu iyagu kuma xoogana. Waxa weeye ninka qabyaaladda wadaa waa ninka waxa weeye maalinta uu waxa weeye kursigu ma ahayn waxa weeye maalinna inaad arkaa maalinta ku fadhiya wadan inaad noqotid maaha muwaadin.
Waad la fahanta wallaahi. Ahlan wasahlan. Isoo qaba dadkii dhahayow.
Intaan fiirina haddaan kaa soo qaban karo. Daadir Guure wiilka ugu qoran tahay bow waa kusoo qabana hadday noqoto. Dhibka jira kana laig soo galooya.